Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Sheekh Abuukar, ayaa maanta waxa uu qalab isboortis ku wareejiyey xiriirka kubadda cagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agabkan ayaa waxa uu isagu jiray dharka lagu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kale dhowr kubadda cagto ilaa gaaraya 10 xabo, sidoo kale qalabka bedelaada loo isticmaalo iyo sidoo kale garmanka lagu aalmiinteeyo dharka garsooraha markaas uu xiranayo. Agabkan ayaa waxaa si toosa maanta loogu wareejiyey xiriirka kubadda cagta degmada Wanlaweyn. Sidoo kale xafladan waxaa loogu mahadceliyey Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ahaa raggii markaasi juhdi adag geliyey sidii agabkan tirada badan loo heli lahaa. Ismaaciil Cali Rooble oo ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda cagta degmada Wanlaweyn oo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in agabkan maanta lagu wareejiyey xiriirka kubadda cagta degmada Wanlaweyn ay tahay wax aad loogu farxo, iyagoo markaasina ballan qaaday inay iyaguna sidoo kale garab istaagi doonaan sportiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Way mahad celiyaye halyeygan oo macnaa hadda degmadan in roogne ama waddankaba in roogne oo soonka talagalay xulka degmada inii USA macnaa abaalmarin soonsihi macnaa waaye qalab isboorti oo kumbad ah. Marka qalabkaasoo kubada iyo buumooyin iyo maaliyooyin in iska jiraan. Marka way fadee inii oo macnaa waxa waaye dadka dibadaha ka maqayaan ka xisaabtamaan mar weliba deegaankii iyo macnaa ku tabeen macnaa horumar shay inaa ka xisaabtamaan, inaan ka xisaabtagna kaliya meel iyo hoogaan aragtidiyo inaan ka koobanaan, sababtoo ah bulshada iyo ku tabeen ogyaan xaaladda macnaa ay ku sugayaan mar weliba. Marka waa iliin baahan yahay qofka inay usu daneeyo horumarka macnaa bulshada. 90% macnaa waa maleeyaa inay isin ku gaabiyo haytaan, way fadaanee inay isin macnaa waxawaaye xoogga saartaan sidii oo ka hormari lahayteen isboortiga degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan. Waa in baahnaa inay macnaa waxawaaye xulka degmada toos la soonkiiro maamulka degmada.
Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isnaga goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey Cabdixakiim Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur iyo sidoo kale dhammaan dadka xiiseeya kubadda cagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida markaasi ay juhdiga u gelinayaan sidii loo horumarin lahaa sportiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maabaan ku salaame inka horeeyo mudanahana gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Sidi Cabdiraxmaan iyo dhammaan gudihiisa shal duwan iyo bahda isboort degmada Wanlaweyn, inka horeeyo gudoomiyaha Olombikada iyo gudoomiyaha xiriirka iyo maymuun ku salaame xafladan oo maanta sunun qayb galay walaalkaana Samafale Ciidle Cadde oo nunku kooy degmada Afgoy. Maasha Allah, aad aan ka faraxsana magaag aad faraxsanaa xafladan qurux badan gudoomiyaha sunun qayb galay oo dhar oo walaalkaana Cabdixakiin Cabdulaahi Naydaaqi oo xulka degmada Wanlaweyn. Walaalkaana Cabdixakiin Maylana, hambaliyo hambaliyo, garab istaag aan soo biidi degmada Wanlaweyn aada kiin hambaliyana bahda reer Wallaweyn jaaliyada in manka baaqane sida walaalkaan Cabdixakiin ah oo isna isin ka deetaan insha Allah. Dhammaantiin maysin dhahe isgarab gasnay, aada umahadsantay insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Wanlaweyn oo isagana goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in agabkan la soo gaarsiiyo, isagoo markaasi sheegay in degmada baahi badan ay u qabtay inay hesho qalab noocan oo kale.
Walaalkaana Cabdiraxiin Sheekh Cabdulaahi, maadaama qalabka oo xulka degmada Wanlaweyn markii inku horeyti oo farxadan qoomaana oo sanii wareeji, aad iyo aadan ka hambaliyaana, qaasatan ma in sheego waa jaalido oo degmada Wanlaweyn in sida oo kale nin kaalmayaan sida geerad oo kale jaalid Koonfur Galbeed oo ninka dhigeen arrimaha bulshada oo degmada may ku codsadaanee cid kasto baal sports argoytaan intaa maka kooban. Marka maan baahanaa intaa intiyoo kale in oo jaalido inay kaalmayaan.
War badan dhama galaay. Waxaan dhihi lahaa degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn kudayda. Waad u jeedaan, waa isgacan qabteen, waa maamul iyo shacab iyo dhalin iyo waayeelkooda isku wada xiran. Degmada Wanlaweyn kudayashee mudanta sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose. Horumarka dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Wanlaweyn waa loo jeedaa, caalamkiyaa u jeedo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, mudane Maxamed Sidow Cabdiraxmaan, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu markaasi aad ugu faraxsan yahay, islamarkaasna uu bogaadinayo qalabka uu maanta ugu deeqay Cabdixakiin Cabdullahi Sheekh Maxamed Nuur, islamarkaana uu soo wakiishay Cabdifataax Sheekh Abuukar oo isku duwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In geeg macnaha una goobjoog ku ahaano qalab sportis oo qof walaal eh oo dibadda ka nool soonka deeqi xulka kubadda cagta ee degmada Wanlaweyn. Marka hore maylana ninkaas samafalaha eh oo deeqda soonka talagalay sportiska degmada Wanlaweyn, Oo magacshay la dhahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed Nuur, 100% aad iyo aad ayaan mahadsanta. Saaxiibkee waaye Master Jaamac iyo linkasee naaneestiis, aad iyo aad ayaan mahadsanta Jaamac. Macnaha walqabadkan aad soo muujiidi. Marka ma codsadaan dhalinyarada kalena waxa waaye inay adakii daydaan dhinac walba, qof walba walaagii awood waa shakhsi waaye, kala shay waaye. Hadda qalabkan sportskan, funaanadahan oo intaas oo joog ah, boloniyaalkaasi taw, xataa calan walihii qalabkii isticmaalayay, saacaddii oo macnaha waxata oo oo bedelka lin isticmaalayay waato, kulli waa qalab kaamil ah waaye oo degmada macnaha nkooy. Aad iyo aad iyo king mahadnagaan. Dhalinyarada kale oo sportiska jecel ama wanaagga kale jecel oo degmada qof walba kaalinta ku aadan walaa isku qabad kortaan min jamac min gooni gooni siduu camal soo dhawaayaan. Degmada degmadiin waay, qof binka halaytoy, qof walba walaay qabad kor awoodo oo dibadoo ka nool ama gudaha ka nool saan iyo lunq baahayna iswalan qabado. Mar labaad, mar saddexaad, mayklena Cabdixakiin aad iyo aad iyo mahadsanta. Dhalinyarada kalena may ku codsadaan inay iska dayadaan qalab kaamil ah waay. Runtii aad aan ka faraxsana. Marka insha Allah unun walaay tabartaan ee awal sportiska kabaani hadana inaa kabna diyaaran ina.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiya iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.